Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa iyadoo go-aan saxan qaadatay in haddii familigu la hadlaan ay go-aankeeda bedasho, inay ka walwasho in hormoonadeedu ay qasmaan. Ilaahay ayaa ku haleeshiinayo. Waxaas aad ka go-anaysid marka inta aad haysatid u dulqaado. Go-aanka aad qaadatid horaha uga dhaqaaqin, haddana dib ugu noqo go-aankaas, meelo badan wax ka fiiri. Laga yaaba anagoo muddo badan nala wanaajinaya in hal mar qalad nagala galo, ee halkii mar ee qaladkii nagala galay, qaladkii inta is hor keeno oo emotional noqono oo ciil naga bato, aan daqiiqada go-aan gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantaana wanaagsan, soo dhawaa, kusoo dhawaa channelkayga Xamdi Hamidikar. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Aad iyo aad waxaan kugu mahad celinayaa daawashadaada, waxaan kugu mahad celinayaa aragtiyihiina, waxaan kaloo iga mahad celinayaa muuqaaladeyda inteeda badan TikToka tagay, kommentiyadiina aadka aadka quruxda badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay gob iyo nasab baa tihiin, Ilaahay dhaaf. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo idaawado iyo dhegeysta oo kelmadda gabdho ka cabta ka raalli ahaada. Xogaay gabdhuhu afkayga ayay ku badan yihiin, aad iyo aad ayaan uga xumaa. Waxaana keenaysa korriimadii yaraanteedii. Yaraanteedii markaan yaraa waxaan mataqaanaa aad laygaga taxadiri jiray oo laygala hadli jiray halista uu raggu leeyahay, maadaama Soomaaliya iska badnay. Aniguna waxaa ahay cunug yaro qalqaali iska orda. Marka aad iyo aad waxaa laygu sheegi jiray is ilaali, raggu waa libaaxyo, mataqaanaa yaysan ku cunayn, yaa lagu yeelan la dhihi jiray. Taas waa marka Ilaahay amarkaas gabdho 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 gabdha igu badan. Soo marka ma aaminsanin, laakiin wiilasha Soomaaliyeed xun yihiin, laakiin wax kastoo dayacan oo la helo wixii helaa way cunayaan. Haaduba hadday hesho hilib dayacan oo meel yaala wuu cunayaa. Soo ereys waxa la dhihi jiray sidaan hilbahayga iyo jirkayga u ilaashada ayay ahayd. Soo aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalka la yiraahdo ama la yiraahdo go-aan qaadashada. Go-aanka aan qaadanahay intiisa badan wuuna dhibaateeyaa. Maxaa keeno markaad go-aan qaadanay in go-aankii anagu shalay aan qaadanay aan ku oyno? Maxaa noo keeno gocoshada? Maxaase keeno dhibaatooyinka joogtada ah? Haddaba maanta muuqaalkayga intaas ayuu ku saleysnaa doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaa muuqaalka ilaa garee channelkana ii subscribe garaysid. Codkayga inuu gaaban yahay ayaad ka cabataan, I don't know why, laakiin soo dhawaada, because gabdhaha waxay ku dhahay Xamdi, waxaa rabnaa codkaada intaan guri ka daarano inaan ku shaqaysano. Marka sorry, waa ka xumahay. Ballan waxaa ah microphonekayga inaan dib usoo celiyo, laakiin ani codkayga xoogaa inuu dheer yahay ayaa isku arkaa. So I'm sorry, let's go. Marka aad go-aan qaadanaysid, go-aankaada ku saleey deganaasho iyo xasilooni. Go-aankaada waxaad ku saleydaa inaad tahay qof bili aadana, adiga laftirkaagana laga yaaba inaysan qof kuu dulqaatahay aysan dunida joogin. Markaas waxaa imaanaya inaad noqotid qof dhan badan wax ka fiiriya oo meelo badan ka fakara. Go-aankaada ha qaadana waqtiga shaydaan kuu kacsan yahay, waqtiga stress badan aad dareemaysid, waqtiga mataqaanaa ee casabad badan ku xido. Ee go-aankaada waxaad ku saleydaa deganaasho iyo xasilooni fara badan. Kowda ugu horeyso waxaan ka bilaabi doonaa muuqaalka go-aan qaadashada. Horta go-aanku ragga iyo dumarka labadaba go-aan ay wada gaaraan, go-aankuna waa jiraa, laakiin inteena badan dumarkeena go-aanka aan qaadano annaga ayuu dib noola xumaadaa. Taasina waxay keenaysaa inaan nahay emotional. Waxaan nahay dad dareenkooda la socdo oo aad iyo aad emotional ah. Waxaa kaloo nahay dad markii la yiraahdo waxaas qaladaa ku sameysay, waxaa laga yaabaa gabadhu inay walwashay dhahdo yes, waan ku fududaaday, qaladay ahaayeen, oo xoogaa noloshooda komataar badan lagu yeesho. Meesha wiilku markuu go-aan qaato, hadduu qaldanaa iyo hadduu saxnaayba, uu ku dhabar adeego oo dhaho aniga ayaa qaatay, waxay tahana waa ku xambaartay. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa iyadoo go-aan saxan qaadatay in haddii familigu la hadlaan ay go-aankeeda bedasho, inay ka walwasho in hormoonadeedu ay qasmaan. Haddaba go-aanka saxda ee goormee la qaataa mataqaanaa? Go-aanka saxda waxaa la qaataa markaadan xanaaqsanayn, markaadan gocasho qalbigaada ku jirinin, marka aad faraxsantaho ayaa go-aanka saxda la qaataa. Go-aan haddaa rabtid inaad wax ka qaadatid oo aad rabtid waxaas inaad go-aanka aad ka qaadatid uusan berri wax dhibaataa kugu noqonin, oo go-aankaasi kuu ahaado go-aan aad iyo aad u fiican oo aad ku miro dhalatid, go-aankaas ha noqdo go-aan aad muddo fara badan ka fakertay, ha noqdo go-aan Alla subxaana wa tacaala uu qeyb ku leeyahay, ha noqdo go-aan aad inta Ilaahay saddexda habeennimo ama labada habeennimo aad kacday, aad dukatay, aad tiri Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, dhibaatadan ayaan tabanayaa, waxaan ayaa rabaa inaan go-aan ka gaaro, adiga ayaa og inay waxaanay khayr ii yihiin, inay shar ii yihiin. Ilaahayow go-aanka saxda ah ee waxaan ku habboon ee aanan berri ka goco doonin ee aanan culays ku arki doonin, Rabbiyow heleeshi. Ilaahay ayaa ku haleeshiinayo. Waxaas aad ka gocanaysid marka inta aad haysatid u dulqaado. Ilaahay kaliya go-aan ha u hor fariisan iyo adoo raba inaad go-aan gaartid. Marka waxaas ay dhibaato kugu hayaan, Ilaahay subxaana watacaala u bandhig. Ilaahay waxaan dhibaato igu hayaan, Ilaahayow, culeys bay igu haayaan. Ilaahu, go-aan waan ka gaari lahay. Ilaahayow Rabbiyo, adiga ayaan ku baryayaa oo aan ku hortaaganahay, go-aanka saxdee isi. Hadday tahay inaan waxaan haysto qayr iigu jirtaan, anigu bini aadan baan ahay, Ilaahayow, samirkii aan ku xamil lahaa isi. Wixii markaad xamili weysid, Alla subxaana watacaala u laab. Ilaahayow, waan samray, muddo ayaan soo samray, dartaa ayaan u samray, culayskaaga cabashadiisa ayaan diidayay. Ilaahayow, waan ku baryayaayo, go-aanka saxan isi. Waxaan hubaa inaadan go-aankaas ku khasaareynin. Go-aanka saxan waxaa la qaataa marka Alla subxaana watacaala aad hortaagantahay. Marka inta Alla subxaana watacaala aad baridid ee aad habi tahay, qalbigaadu degan yahay, ee shaydaanku uu kaa naaran yahay, ee aad faraxsan tahay, ee Ilaahay aad la kulantay, ee hadalka adiga Ilaahay dhex maray aad soo dhamaysatid, go-aan cad qaado. Go-aanka aad qaadatid horaha uga dhaqaaqin, haddana dib ugu noqo go-aankaas, meelo badan wax ka fiiri. Tusaale ahaan, qof ayaad go-aan ka qaadanaysaa. Qofkan aad go-aan ka qaadanayso, markaad go-aanka ka gaaraysid, keliya xumaantiisa hays horkeenin, wanaaguu kuu sameeyey is horkeen. Qalin iyo buug soo qaado. Inta uu qofkani wanaag kuu leeyahay qor, inta uu qofkani dhibaato kugu haayana qor. Adiga inta aad xamil qofkan u leedaha qor, adigu intaad qofkan baahi u qabtidna qor. Qofkani dhibaatadan uu kugu hayahay ma dhibaato aad kula noolaa kartaa? Haddii qofkan aad go-aan ka qaartid oo banaanka ka martidse, adiga falcelinta ka imaan doontahay maxay dhibaato ay kugu yeelanaysaa? Qofkani horta muxuu kuu haayaa? Muxuu ku siiyaa? Maxaad ka heshaa? Waa inaad ogaataa. Laakiin haddaan dumar nahay, waxaa laga yaabaa anagoo muddo badan nala wanaajinaya in hal mar qalad nagala galo. Ee halkii mar ee qaladkii nagala galay, qaladkii inta is horkeeno oo emotional noqono oo ciil naga bato, aan daqiiqadii go-aan gaarno. Go-aankii marka daqiiqadii aan gaarno, wixii markay dhacaan oo qofkii xaaladda meesha ugu dambeeya tagto, ayaa wanaagii qofka uu maalinkuu sameeyey ayaa dibka ugu soo maaxanayo. Markaas waxaad gelaysaa raaligelin bixin, waxaad gelaysaa cabasho, waxaad gelaysaa ooyin joogtee, waxaad gelaysaa caqabado fara badan oo ku haysta. Taasaa marka waxay keenaysaa in biri haddii xataa even qofkii kuu soo laabto oo aad qofkii dib u midowdaan, waxaa dhici karta qofkaasi inuusan wax respectiga kuu haynin, waayo shalay go-aan baad ka gaartay, waadna ka maarmi weyday. Bartii marka shalay aad dhigtay meel ka xun uu ku dhigaa adiga, waayo wuxuu ogaaday qofkani intaad go-aan ka qaadatay ood ka tagtay inaad kasoo maarmi weydad usoo laabatay. Marka marnaba naruuraha ka sugin, laakiin inta uu qofkan kula joogo oo uu kula nool yahay, go-aamadaada ha ku salaynin qaladaad uu kaa galay, ee go-aamadaada waxaad ku salaydaa wanaagii uu kuu galay. Inta uu wanaag kuu galay iyo inta uu dhibaato kugu haayo isku fiiri, wanaaggana soo hormaray. Inta haddaad go-aan ka qaadatid kaaga imaa kartana fiiri, ka fiirsa yeelo, ugu yaraan bilooyin go-aanadaada qaado. Dumar baan nahay, subaxi waan faraxnaa, duhurkii waa dhibannahay, galabtii waa ooyeynaa. Annaga dhan dumarkeena Soomaaliyeed karti badanay haystaan. Gabadha ajaanibta ah, ani gabdho badanoo ajaanibaa galaaska la dhigto, gabdhahaas ajaanibka ahi gumaysiga iyo bahdilka iyo rafaadka ay faamiligu ku haayaan, ama ninku ku haayo ama ninka faamiligiisa ku haayo, habiyay ku taha, way wadataa, waayo danta ay leedahayaa ka badanoo waxay ku leedahay haddaan garoob noqdo weligii la guursamaayo. Caqabadaasaa haysato. Haddii faamiligeyga aan maqli waayana qof xun baan noqonayaa. Marka waxay ku qasban tahay inay ku qanacdo waxa ay haysato. Laakiin annaga dumarkeena Soomaaliyeed markaan nahay, xoog ayaan u karti badannahay. Gabadha Soomaaliyeed gumays kuma qanacdo, gabadha Soomaaliyeed bahdil kuma qanacdo. Waa tan maalin tagta, maanta gumayso, madax uga taagnaaw, dhibaatay, laakiin waa tan maalin tagta. La kadaalika wiilashana, ninka raggahi marka uu yahay aabba ay ka go-an tahay inuu gurigiisa haysto, aabba ay ka go-an tahay inuu owlaadiisa haysto, aabba ay ka go-an tahay inuu walaalihiisa wanaajiyo, aabba ay ka go-an tahay inuu mas-uuliyadda faamiligiisa qaado, ee loola dhaqmo inuu doqon yahay, ee laga daba shaqeeyo, ee xarkuu xira laga daba furo, ee la dhibaatay, si kalsoonina loo dhaawaco, maalin maalmaha kamida ayuu heeryada gumaysiga dhigaa. Qofkii la noolaa iyo kii la dhashay iyo kow dhalay intaba waagaa ku barya. Markaasi waxay noqdaan badweyn camalay u taqtaqaan, ilaa uguma baranin qofkaan raranin inuu maalin heryada iska dhigi doono. Sidoo kale waay gabadhuna. Marka waxaad ogaataa adigu go-aan marka aad gaaraysid, yayse hilibkan kulul iyo dhiiggan nugu jira ku dardarin. Go-aan marka aad gaaraysid, go-aankaaga ha ku salaynin cadiifada waqtigaas ku haysata, haddaad nin iyo naagba tahay, ee go-aankaaga waxaad ku salaydaa deganaashii xasilooni.
Saqda dhexe markii la gaaro ee Alla subxaana watacaala aad la hadashidna, go-aan qaado. Hal maalin inta Ilaahay bariday, Ilahay muxuu baryaha iga aqbali waaya ha dhihin. Bilo wat, bilo wat, 5 bil, 4 bil, 6 bil, intay noqonay wat. Ilaahay subxaana watacaala adigoo hal wax ka rabana ha hortagin. Waxaad Alle subxaana watacaala hortagtaa adigoo ka baryaya waxay kheyr kuugu jiro. Haddii kheyr kuugu jirto inaad culayskan ku saaran aad xamishidna, inuu Ilaahay ku siiyo dulqaadka aad ku xamili lahayd. Haddaysan kheyr ku ahayna, inuu Ilaahayga weynaayo waaxidkaa si dhib yar waxaan kaaga saaro. Laakiin go-aamadeena shaydaan baa lambar wanka eh. Anagoo xanaaqsan, karkarsan, anagoo aan leenahay ayaan lugaha wixii haraatina. Taasaa waxay noo keentaa marka ooyin fara badan, waxay noo keentaa inaan ongoreyno, waxay noo keentaa inaan istareysno, waxay noo keentaa inuu nabsiyo badan nagu soo baxaan. Anigu hal midaan aaminsanahay ayaa jirta. Markaan go-aamada aad gaaraysid meelo badan aad ka gaartaa, laakiin go-aanka ninka iyo naagta isqaba ayaan waxyar kasoo qaadanaya. Anigu waxaan aaminsanahay in qof bini aadanihi 100% xume. Waxaan aaminsanahay qofka aniga maanta ii xuni inuu qof u fiican yahay. Waayo, sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay waxa anugu maanta aan u baahana waxaa laga inaan adigu u baahnayn. Aniga maanta waxaa laga yaabaa inaan u baahanahay ka Xamdi ahaanteyda oon jecelahay, waana jecelahay, waa run. Anigu waxaan jecelahay ragga horumar kale, waxaan jecelahay ninka horumar kale, waxaan jecelahay ninka aniga hogaami kara, waxaan jecelahay ninka aniguna aan wax ku darsan karo, asaguna wax igu darsan karo, fikriyan aan wada dhisi karno, laakiin markasta suu hogaamiye ii ah ayaan jecelahay. Waxaa laga yaaba marka adigu inaad rabin ninku hogaamiye ee aad rabtid nin adigu aad hogaamisid. Marka kan rabo inaad adigu hogaamisid, adigu heshid, anigu waxaa laga yaaba inaan la noolaa karinin oo aan isku qataarano. Waa in waxaan rabaa nin dhabarkiisa aan taagano libaaxade. Anigu ma rabo nin hor aan hor socdo, ma rabo. Waan jeclahay talada inaan guriga ku yeesho, waana ku leeyahay gurigayga talooyin badan, laakiin waxaan jeclahay oo aad iyo aad u jecelahay inuu ninkaygu i hogaamiyo, inuu ninkaygu hogaan wanaagsan iyahan jecelahay, inuu ninkayga taladiisa aan ku diirsado, inaan arko inuu nin horumareed yahan jecelahay, aniguna aan kaabo u noqdo, dhabarkiisana aan ku sintaacsado, hadduu liican aan xusulka u dhigo oon celiyo, aan dhaha soo liici, waa dhici rabtaay. Laakiin nin anigu aan ku sintaacsanahay, aniga igu sintaacsan, ma rabo dee, ma rabo, no, waxba kuma darsan karo. So marka adigu kaas inaad rabtaa laga yaabaa. So marka mujeedidu qofkan adigu aad u aragtid inuu qof xun yahay, qof u fiican yahaa jiro, qof fahmi karaa jiro, qofay wada dhaqmi karaanaa jiro. Kan adigu aad fahmi weysana qofay wada fahmi karaanaa jiro. Marka noloshu sidiisa waa noocaas. Mana aaminsani qof bini aadana oo dunidan wada xun oo jiro, never ever. Adigu meel baad ku xuntaha. Waxaa laga yaabaa gabar yahay aaminsan inuu ninkaaga xun yahay in adiga laftirkaaga bini aadan kula noolaalahay isan dunidan korkeeda joogin, laakiin Ilaahay asaga uu kugu asturay. Way dhici kartaa. Weligaa hasla qumanaanin, weligaa doqonnimo waaye ha isku arkin inaad qof perfect tahay. Waxaa laga yaabaa adigaas ku arka perfect inaad tahay inaysan bini aadan kula noolaalahay uusan jirin asaga mooyaane. Asaga wiila ee maanta isku aaminsan rijaalkana waxaa laga yaabaa xaaskiisa inuu Ilaahay ku asturay, laakiin uusan weligiis asturnaadeen. Taasina way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa nin aad maanta u aragto inuu ugaas yahay inuu maran yahay, laakiin gabadha guriga u joogtaa ay kaaba tahay fariida. Waxaa laga yaabaa naagaa isleedaa war naagtu fariidsanaa inaad dad gurigeedii dhaqamada ay kula noosha aragto aad leedahay hataa yaanyuurtahay maxay ahayd, laakiin ninkeeda uu libaax yahay, dhabarkiisana ay ku tiirsan tahay. Marka cid xuni ma jirto. Haddaba marka go-aan markankay noqoto, go-aankaada waqtiyada aad qaadanayso waqti aad degan tahay oo xasiloonta ha ahaado. Laba shayna ogaaw: go-aanka waxa aad ka qaadanaysaa wanaag iyo xumaanna way leeyihiin. Adiga go-aanka qaadanayana wanaag iyo xumaan way leeyihiin. Waa inaad xisaabidaa marka adiga maxaa lagugu dulqaataa, adigaso maxaad ku dulqaadataa. Intaasba waa inaad ogaataa. Go-aanka saxda ahi maalintaas ayuu imaanayaa, mana ka fakari doontid, mana ka walwali doontid. Mar kastoo culays kugu yimaado marka waxaad ogaataa Alla subxaana watacaala xaggiisa ayuu kaaga yimid. Ku samir, ku dulqaado, Ilaahay ula laabo. Wixii Ilaahay inta kuu keenay aad xamishana ajraad ku helaysaa. Wixii inta Ilaahay kuu keenay aad xamili weysana, Ilahay inuu kuu bedela ka raadso, inuu samir ku siiyo aad ku xamishidna Alla ka bari. Inaadan haddad u samri karin Ilaahay kuu bedelana Alla ka bari, waayo Alla asaa ku abuurtay, culaysa ku hayna asaga ayaa kuu keenay. Laakiin hadda inteena badan waxaad u maraysaa inay cabtaan, ooyaan, baroortaan, inay wax kasta ka doorbideen. Qiso aad iyo aad u cajiiba ayaan dhageystay. Qisadaasi waxay ahayd aadka aad ku cajiibahay inuu jiray Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam oo noo sheegay oo jiray nin saxaraha maraayay oo maskiin ahaa. Ninkiibaa nin tuuga ka hor yimid, wuxuuna yiri waan ku dili, xoolahaadana waan qaadanay. Wuxuu ku yiri nabigu ha i dilin, laakiin xoolahayga qaado. Wuxuu yiri adigana waa ku dilaa, xoolahaadana waan qaadan.
Ninkii markuu arkay ninka inuusan ka fakanaynin ayuu hal wax ka codsaday. Markaas wuxuu yihi, hal wax ma kaa codsan karaa? Haa, waxaan rabaa inaan 4 ragco salaada tukado. Ma 10 daqiiqa waxay ugu dhibaysa? Duko. Ninkii markuu salaada tukaday Ilaahay ayuu baryay. Ilaahay ayuu sujuudda wuxuu ugu sheegtay dantiisa. Ilaahay subxaana watacaala ayuu la munaaqacooday. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yiri, ninkii markaan salaamo naqsaday oo nabiguna soo gaarsiiyey ayaan waxaan arkay nin faras saaran, faraskana ay seefu qaybta wajiga ka saaranta. Ninkii buu dilay. Ninkii markaan weydiiyey orniyo wad i badbaadisana, wuxuu ii sheegay in ducadiisa ugu horreysay markuu ducaysaday carshiga afaraad laga dareemay, in malaa'igtii gariireen ducadii labaadna, kadibna uu Ilaahay ka codsaday inuu badbaadiyo, saasna uu soo badbaadiyey. Marka waxaad ogaataa culays kasta oo ku saaran, ina macalin cusran yusran. Ilaahay waxaadan xamilkeeda lahayn kuma saarayo. Haddii xamilkii Ilaahay uu ogaa inaad xamili kartidna, aad adugu bini aadan aad xamili weysidna, Ilaahay la mulaaqaco una laabo. Go'aamadaada marka aad qaadanaysana qaneeco ku salay. Adigoo raba inaad xaqiraad samaysid ayaad go'aan qaadanaysa, misaad ku holaysaa. Xaqiraad ha samaynin. Qofkani inta uu ku wanaagsan yahay arag, inta uu ku xun yahana arag, isku barbar dhig, kadibna go'aan gaar. Marka aad go'aan qaadanaysa adigoo qudhaada waxa aad ku xuntaha ogaab. Horta waxaan aad ka cabanaya waxaa laga yaabaa wax ka badan adiga lagugu dul qaadanayo, laakiin adigu aad is ogeyn. Markaan dumarnahana taasaa nagu dhacda. Gabdhaheena Soomaaliyeed, runta markaan isku sheegay, gabdhayahow, waxaa laga yaabaa waxa aan ka cabanayno wax ka badan in noogula samraayo, laakiin aanu u jeedin, indhaha ka qarsanay. Siba gabdhaheena qurbaha jooga ee xoogay xoolaha helay, ee baawarka gaaladu ay siiday, ee baasaboorada wata, ee waxbarashada fariiga helay, maanta istataabanee, waxaa laga yaabaa inaadaba qaladkaaga isdhaafin, aadan qof uma baahni, aadan qaladkaada u arkin ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaa laga yaabaa noloshan aad ka cabanaysid mid ka daran in adiga lagugu dul qaadanayo, laakiin adigu aad ahayn qof hal maalin isxisaabiye. Walaal, isxisaabi, nimcooyinka Ilaahay kusii hoos u fiiri. Go'aamada aad qaadanaysidna ha kuu noqdaan go'aamo aadan berri raadkii aadan ku laaban. Ogaaw, qofka maanta aad go'aanka qaadatay, qofkuu raba ha ahaado, ee aad berri inta go'aankaadii ka laabataa usoo noqotid, laba dhibaato ayaad kala kulmaysaa. Tii oo shalay kugu hayay barteediyay taallaa, mid ka darna waad kala kulmaysaayo. Waxa uu ogaanayaa inaad inta ka tagtay aad ka maarmi weydo. Soo sida aadan u soo laaban berri oodan raadkaagii ugu soo noqonin, go'aamada aad gaaraysid ku saleey qaneeco, ku saleey meelo badana wax ka fiirsid. Qaneeco markaan ku leeyahay, waxaad ku saleydaa qofkan aad go'aan ka qaadanaysid waxa uu ku wanaagsan yahay, waxa uu ku xun yahay, halkan soo dhigo. Adigana waxa lagugu samro iyo waxa aad ku wanaagsan tahay halkan soo dhigo. Labadooda miisaan wada saar. Ilaahay subxaana watacaala taladaada la kaasho. Waxaa laga yaabaa meel aanan meesha ahayn inuu Ilaahay wax kaa tuso. Ilaahay taladaada la kaasho. Go'aanka aad qaadanaysana qaado waqti aad degan tahay oo maskaxdaadu ay degan tahay, sida biri saxankii aad ciidda ku shubtay aad cunto uga soo raadsan. Haddaba waa Xamdi Home Decor kule. Walaal, waxaan kaa codsanayaa hal shay keliya. Waan ku waaniyaa, waana ku tusaaleeyaa. Wixii aniga garaadkayga iyo aqligaygu isiiyo wanaagsan ayaana kuu sheegaa. Talooyinkaygana inta badan diinta iyo dhaqankeena Soomaali ayaan ku saleeyaa. Cadiifada iyo xumaantan waan ka fogeeyaa. Waxaan kaa rabaa inaad muuqaalka ilaa gareedid, channelkana aad kor u qaadaan, 200,000 aadna gaarsiisaan. Aad iyo aadna waan iigu mahad celinayaa. Qofku hadduuse waa mahadsantay ina dhihina, weligii meel horumar ma gaaro. Mahadsanidiin hortiin Xamdi unbaa ahaa, laakiin hadda Xamdiyaalo ayaan ahay. Gabdho badanoo Soomaaliyeed, wiilal badanoo Soomaaliyeed ayaana abaal iyo wanaag ii haaya. Waad ku mahadsantihiin. Igu soo xasuuso oraahdan: Alla subxaana watacaala ka baq, waxa aad sameynaya Ilaahay uga baq, qaneeco yeelo, qalbigaaga ballaari, kontaroolka naftaada inuusan gacantaada ka bixin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.